Fanaaniin baa meesha timi. Fanaaniintan waxaanan kala garanaynin, ma iyagaa meesha iskood isu soo casumay mase waa loo yeedhay? Fanaan haddii loo yeedho, kaalayo hees weeye, fadhiyo buskud iyo xalwad cun ma aha dee oo biyo cab, waa kaalayo hees. Haddii loo yeedho waa inuu heesaa, ila waa shaqadiisii, in wax kale ma yaqaan. Aniga haddii la ii yeedho waa inaan dadka wacdiyaa. Fanaanka haddii loo yeedho waa inuu heesaa dee, ila shaqadiisii wey. Marka haddii in loo yeedhay inay yimaadeen anuma kala garan karo, wallahu aclam. Barnaamijkii meeshii waa dhacay, walaahi alxamdu. Bandhigaasi ha suuro galo, dad badan oo aqoon-yahanaa meesha isugu yimaadeen, laakiin munkar baa meeshii ku lamaana. Munkarkaasoo ah dhaantada, heesaha iyo meesha waxa ka dhacayay. Ama ha la tunto duhur dabadii ama casr habeen ha la tunto, miidiyahay taalla magaaladii khayrka iyo diinta iyo daraawiishta iyo jihaadka iyo oo gaalo laga kiciyo arlada waa hore waxaa lagu yaqaanay, mise dad saa u boodboodaya meeshii ka soo baxay. Waxa ayaan darro ah mas-uuliyiintii qaarkood oo ciyaarta la tumanaysa haddana oo kula dhex jirta ummadda u sarsaraysay. Arrintaasi waxay noqotay arrin yaab leh. Anigu waan isku dayay, meesha waan tegey inaan ka hadlo oo kelmadda qayb baan ku lahaa. Markii kelmaddu bilaabatay, qur-aankii la akhriyey, kelmaddii labaadna la furfuray, mas-uuliyiintii gobolka ka hadleen, arrintu socoto socoto, markii garaadadii hadalkoodu bilowmay oo aan isirday meesha waxba ma yaalan, haddaba dhammaatay, baan iska soo tago. Salaada duhuriya ku dhaafi maayna, kolley kelmaddii ku dhaaftay, salaadii duhuriya ku dhaafayna masaajidkaan iska soo aadan. Laakiin miidiyaha marka laga arko waxaa la moodaya qur-aankii marka la akhriyey, Maxamed haleyka ha soo kaco marka la leeyahay, inaan qofkii ku xiga ahay baa la moodaya. Dee manigii qofka ku xiga maan ahayn. 6 iyo 5 iyo 7 markay maraysa baan iska soo kacay, baan iska soo kacay. Waqtigii inuu dhacan ka baqay oo iska soo kacay salaada. Taa micnaheedu waxa weeye waa soo dhawaynaynaa haddaanna culimada iyo odayaasha gobolka wixii horumaro gobolka oo dhan ah. Buuggaas iyo bandhigiisa iyo dadka maskaxdooda tuujiya dhiirigelinta waa sax arrintaas. Waxaanan laakiin marnaba ogolayn, maadaama aan Ilaahay ogolayn wixii munkare lagu lamaanay, ma ogolin, raallina kama nihin. Cid kasta oo barnaamijkaas munkarkaa ka qayb qaadatay waxaan ugu baaqaynaa inay Alla u toobad keenaan, Ilaahayna u soo noqdaan, Alla u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala, oo munkarka Alla looga toobad keeno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga xishoodo. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu baaqaynaa. Munkarka iyo macaasidu dhibta ay leeyihiin, Ilahay haddii laga caraysiiyo, Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waa ka aargoosannay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. War ma inaan Ilaahay naga aargoostaa doonaysa? War Ilaaha waxaa isugu kaaya qoofalay nicmo ah, haddaynu ka cadhaysiino, war soo Ilaahay naga aargoosan maayo? Soo xooluhu dhammaan maayaan? Soo islaamuhu dhicin maayaan? Soo roobku yaraan maayo? Soo colaadi iman mayso? Wax alla wixii colaad gobolka ka jiray baa mar qolana laga baktiyey. Yaa baktiyey? Allah, Ilaahay baa baktiyey subxaana wa tacaala. Samadii baa laynoo furay, dhashii dumarkaa furantay, cusbatalkaa tagtaba 10 baa ku umulaysa. Ufiir nicmada Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi: falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waa ka aargoosanay baa alayhi subxana wa tacala. War Ilaahay iskama celin karnay, Allah u toobad keenno, Allah u soo noqono subxaana wa tacaala. Degmooyinka iyo dalku wuxuu ku noolaaday Ilaahay baa qeexay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Dadka degmooyinka degan iyo magaalooyinka hadday Alla ka cabsadaan subxaana wa tacaala, rabbigood ka yaabaan, samada risiqeeda iyo abwaabteedan u furaynaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Markaasa ummaddu si fiican u noolaanaysa. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin waa dafireenoo waa Ilaahay diintiisa shareecada bay ka tageenoo wixii ay sameeyeen baa Ilaahay ku qabtay. Maxaa ka dambeeya? Afa aamina ahlu lquraa. Bal fiirsa aayaadkaas. Afa aamina ahlu lquraa, dadka degmooyinka iyo magaalooyinka degan ma aamin bay ka noqdeen? U fiirso, an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan, baaska yaga iyo ciqaabka iyo cadaabka iyagu inuu u yimaado habeenkii iyagoo hurdo inuu miro, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda baa layidhi subxaana wa taala. Habeenkii inaan miro, ummaddiiyo soo jeeda, miidiyihii meel kasta laga daawanayo, wax kasta dadku hadday sameeyaan inaan miro oo cadaab ku miro, miyaanay ka baqayn ba alayidhi subxaana wa tacaala.
Awa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ma aamin bay ka noqdeen ba'siga iyagu inuu u yimaado barqadii iyagoo ciyaaraya, tumanaya? Ma aamin bay ka noqdeen ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa ma aamin bay ka noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Qofku haddii uu aad aragtid Ilaahay intuu u nicmeeyey macaasina uu ku jiro, waa la dagaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin, bu Alyihi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxay u baahan tahay Ilahay inooga toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa isagaa maamulaya, in lagu caasiyo Alle ma ogola subxaanahu wa tacaala.